Waa idin salaamay. Waxaan fiirsaday wiilkan muuqaalka laga soo duubay ee asagoo gaariga booliiska furanayo magaalada Augsburg ee waxaa wadanka Germany lagu ma aragtay ee booliiska intay kasoo gaareen macnaha laga soo duubaan arkay. Waa yaab, wiilka asaga muuqaalkiisa waa wiil aada horta u da-yar oo dadka da-da yar oo da-da yar ee qaxootiga ku jira inuu yahay ila tahay. Booliiska gaarigeedana suuquu taagnaa oo banaanka uu iska taagnaa. Gaarigii buu saa arkaysa macnaha muuqaalka fag intuu siistay ayaa soo gaarigii gal rabay macnaha booliiskii ay macnaha soo.
Daawadayaal, saddex muuqaal oo yar yar ah ayaan kula wadaagi doonaa oo mid kasta markaa aragto aad la yaabi. Saddexdaas muuqaal mid waa midkan. Midna ku bilaabay, ka kale ee xiga isagana waa midkan hadda kuu soo daynay.
Sheekadaas.
Maraykanka marka la imaado, qof kasta shaquu bilaabaa. Dadka qaar hadda kahor nin saaxiibanahay oo meel waaweynka ah, madax meel ka ahaa, sheekeysanay habeen dhexdaas. Nin wuxuu yiri, "Dadka ha nooga sheegin security iyo adi security ka shaqeysaa." Anna wuxuu yiri, "Meelaan reception ka ahay." War waaba roonaa ku dhacnay, adiga waa roonahay, meelo kale laga shaqeeyaa. Macnaha waxaan ka wadaa shaqada sharaf waaye, ceeb ma aha. Security ka shaqeeya.
Okay, marka saddexda waan falanqeynaynaa haddii ba yidhaahdo. Wiilka Soomaaliyeed xogtu laba xog baa soo baxday. Mid dadku waxay dhaheen wiilkan dadkii kaamku la deganaa bay isku dhacsanaayeen, in laga bedeluu rabay, markaas sida booliska ugu imaaday. Laakiin khaladku samey waxaa weeye inuu gaarigii furtay, uu furay isagoo boorso dhowr ku wato. Waayo adduunka waa la kala sheekaysan yahay, qaraxyaa jira, waxyaala badan baa jira. Qofka marka iska wixii karta isagoo meesha taagan intuu boorsada iska dhigo, hadduu isku dhiibo booliska uu u sheego wixii, waxay noqon lahayd. Muu sameyn, isagoo boorsadiis wixiisa wato ayuu gaarigii booliska inuu gala damcada furay. Markaa arkaysa inay booliska kala boodeen. Dadka qaar waxay leeyihin maya, ninkan waa qaxootiyaad is soo dhiibay, markaa meesha iska dhiibi lahaa yaa wuxuu ka dhigayba booliska waddada taaganba, halkuu isku dhiibi lahaa boolis kale, halkiibu marka booliska iskaga dhiibi lahaa halkan iska dhiibay. Marka labadaasba dadka way sheegayaan. Midka kale waa aabbaha Soomaaliyeed. Waxaa laga inuu xanuunsan yahay, laakiin baraha bulshada maanta aad baa isagana loo soo gelinay. Wuu yar seexday meel markaan waardiye ka ahaa, uu waardiyeynayay. Dadka Afrika joogo waxay u haystaan dadka meelaha kale joogo qurbaha inay lacag si fudud ku helaan, inay si fudud ku helaan ay moodayaan. Wallaahi aniga ma tegin, laakiin anigoo joogo Afrika shaqada aan qabanayo yaan aqaanaa adeegeeda. Waa mid hadda warbaahinta ay ku jiro dhibaatada ay leedahay baan garanayaa. Saas daraaddeed marka qof qurbo jooga saa dhibaatada la kulmayo oo shaqaynaya, weliba dad u shaqaynaya, kambani u shaqaynaya, waan garan karaa, because nin adduunkaas la tacaamulay oo aqoon leh, fahansan waxaa jira iyo shaqada la qabanayo ayaa aabbaha marka shaqadaa ku yara badatay, marka waa daalanaa. Dadka qaar laba shift mataqaana yay galaan, shift meel kale kasoo meel kale soo galo hadda meel kale ka gelayaa si bal xoogaa lacagta isku yara celiso. Marka waa yar seexday, dhag buu dhahay. Markuu yar seexday maxaa dhacay? Marka ninkii markuu yar seexday, marka waxaa dhacday in ninkii meesha u weynaa inuu u imaado, uu muuqaal uu ka duubo, muuqaal uu ka duubo. Shaqadii waa laga ceyriyaaday beri, baraha bulshada la soo geliyay. Aabbahaas waxaa dhici karta carruurtuu u dhalay hadday wiilal yihiin, waxaa dhici karta inay fadhi ku dirir fadhiyaan, ayna shaqaysanin, ay waaweyn yihiin, waxay dan ka yihiin aysan jirin, ila aabbahana noo soo shaqaynaya, balse lacagta uu soo dirana ay iskaga baashaalayaan oo ka khasaarinayaan oo say doonaan ka yeelayaan.
Gabdhahan sidoo kale iyana waa la mid. Isaga dhibaatada uu ku soo marayo Ilaah baa sheegi kara. Anigu waa sababta aan u dhaho inta badan wiilashu inay soo jabaan yaraanta yaa fiican. Ilma markaa soo koriso oo uu 12 sano uu joogo, in mataqaanaaye guriga intuu ka tago uu xerow noqdo ama shaqooyinka hala galo, jabo, cid biisho iyo cid wax siiso u waayo, qofkii baaba'o, rafaado, nolosha mataqaanaaye zero ka soo bilaabo. Hadhow markuu helo kor buu u soconayaa, wuu fikirayaa. Laakiin qofka markii wax kasta afka loo geliyo, loo hayo, ma fikirayo, ma fikirayo wax badanna, dad ma caawinayo, waxa ma sameynayo, waa waxa ma usoo arkin. Ani tusaaladaas ka soo qaado, cidda annaga anoo yar baan ka soo tegey oo aan waxbarasho bilaabay oo ka soo tegey. Taariikhdaas kale YouTube ku jirtaa, nin kastana inuu arkay, dad badan way dhici kartaa. Dadka daawanaysan arkin baa laga yaabaa, laakiin dadka qaar markay arkaan way ilmeynayaan. Documentary dhanna ka sameey taariikhdeeda ayaan kaga hadlay. Marka sababta aniga aan u jeclahay inaan dadka caawiyo, waa sababta aan u jeclahay haddii qof maanta ii imaado oo yiraahdo maanta niyahow baa waxaasaan u baahanahay, haddaan hayo, hadday tahay shay aqoon ah, haddii wax kale tahayba, aan inta badan qofka aan ku garab qabanayo waa anaa soo jabay, anaa garanaya dhibka wuxuu yahay. Marka aabbahaas baraha bulshada la soo gelinayay maanta la wareejinayay, dhibaatada ku shaqeynaya iyo dadka wax ka sugaya sida fudud ee baasha ugu ciyaarayaan isma laha. Xasan Toob muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qurbaa markii la imaado qof yaa maxaa ka shaqeysaa lama dhaho, qof waa wardiye ah, asaa la weydiiyey shaqadu ka shaqeeya mogta. Marka ma waardiya tahay baa la yidhi. Waardiyaha wuxuu lacag fiican ma laga qaataaba, waardiyaha lacag fiican ma laga qaataa. Dad baa Uber ka shaqeeya, dad baa waardiye ah, dad baa mataqaanaa kambaniyahan iyo hilibka ka shaqeeya, nin baa waxbuu ka shaqeeya. Laakiin nin kasti meesha ka shaqeeyo haddii xalaal tahay alxamdulilah. Laakiin marka waddanka la joogo haddaad aragto Xasan Toob oo hadda waardiye ah guri hortiisa hortaagan, waad qariibsan, waad la yaabi. Laakiin markaa Maraykan ku aragto ma qariibsanaysa, caadi kula tahay.
Waa idin salaamay. Waxaan fiirsaday wiilkan muuqaalka laga soo duubay ee asagoo gaariga booliiska furanayo magaalada Augsburg ee waxaa wadanka Germany lagu ma aragtay ee booliiska intay kasoo gaareen macnaha laga soo duubaan arkay. Waa yaab, wiilka asaga muuqaalkiisa waa wiil aada horta u da-yar oo dadka da-da yar oo da-da yar qaxootiga ku jira inuu yahay ila tahay. Booliiska gaarigeedana suuquu taagnaa oo banaanka iska taagnaa. Gaarigii buu saa arkaysa macnaha muuqaalka fag intuu siistay ayaa soo gaarigii gal rabay, macnaha booliiskii ay macnaha soo ceeriyeen. Kadib booliiskii boolis kale ay wacdeen, way u soo gurmadeen oo gurmad ah. Haddaba wiilkan dhalinyarada waxaa la sheegay inuu xoogaa meeshii uu deganaa xoogaa oo maarata ku tafashay oo dadkii ula degnaa in laga bedelo, oo macnaha kaamkii uu degnaa dadka in laga bedelo ayuu macnaha dalbaday, waana lagu adkeeyo. Meesha markaa guri markaa degtid oo guri lagu dejiyo, guri kaam lagu dejiyo, adiga choice ma lihid, dadka meesha ku haysta ay choices kale. Haddaba wiilkan asaga ah meeshuu degnaa in xoogaa laga bedelo macnaha dalbaday sida la sheegay. Meeshuu degnaana maarata waa lagu adkeeyo in laga bedelo. Kadib dad baa waxay kula taliyeen inuu booliiska isku dhiibo, kadib booliiska ay macnaha meel geeyaan. Isagana qof aada u da-yaro xoogaa tafasho macnaha ahaa si u soo socday, macnaha boolisku u yimid albaabkuna waxaa la yidhi macnaha fagsiistay. Waa sida wararka aan soo dhagadhageynay waay. Marka bal ka waran Soomaalida Germany, qof baa intuu yimaado ama qof kula talinayo inuu gaari boolis qof intuu furto